Wakiilka dalka Turkiga ee fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu gaaray magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, halkaasi ay kusoo dhoweeyeen wasiiro ka mida dowladda Somaliland, islamarkaana kulamo kula qaatay madaxda dowladda ee Somaliland. Cabdiqani Dowlad ayaa warkan nooga soo leliyey magaalada Hargeysa.
Danjiraha wadanka Turkiga u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ee fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho, Danjira Kamaaludiin Kaana Tuuraan, ayaa maanta soo gaadhay caasimada Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Wasiirada qorsheynta qaranka, beeraha iyo ku-xigeenka ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga iyo mas-uuliyiin kale oo xukuumadda ka socday ayaa madaarka caasimada Hargeysa ee Cigaal International Airport kusoo dhoweeyey danjiraha. Kadib soo dhoweyntaas ayuu afhayeen xukuumadda u hadlay iyo danjiraha Turkiga u qaabilsan arrimaha Soomaaliya hadal kooban ka jeediyeen qolka nasashada madaxda ee madaarka Hargeysa. Ugu horeyn, wasiirka qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Sacad Xaaji Cali Shire, ayaa hadal soo dhoweyna halkaa ka jeediyey.
Iyaguna ka yimi, maxaan idhahdaa, Etoobiya ka yimi oo Turkiyiina. Ujeedada kala yimaadena waxa weeye sidii aynu u xoojin lahayn xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya labadeena waddan, dhinaca dhaqaale iyo dhinaca waxtar iyo dhinaca siyaasadeedba. Wuxuu waqtigu noo joogi doonaa ilaa iyo Isniinta, insha Allah biidnillahi kariim. Inta ay joogaanna waxay la kulmi doonaan madaxweynaha, waxaana la kulmi doonaan dhowr wasiir bay la kulmi doonaan: wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka ganacsiga, wasiirka tamarta iyo wasiirro kalena way la kulmi, iyo madax kalena way la kulmi doonaan, insha Allah biidnillahi kariim. Intay noo joogaanna barnaamijkooda waxaa kamid ah socdaal ay ku tegi doonaan, kusoo mari doonaan magaalada Berbera.
Danjira Kamaaludiin Kaana Tuuraan ayaa isna hadal hordhaca kaga waramay safarkiisa.
Actually, when that problem complete, I think will continue. But for the time being, that's the reason this we needed a little bit delay. It's nothing to do with the relationship between.
Su-aal ay warfidiyaanadu ka weydiiyeen danjiraha wadahadaladii Turkiga u qabanqaabinayay Somaliland iyo Soomaaliya, wuxuu danjiruhu kaga jawaabay oo shaaca ka qaaday in wadahadaladaasi ay u xadhka xidhan yihiin xiisada siyaasadeed ee ka oogan magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya. Danjire Kamaaludiin Kaana Turan ayaa Somaliland sii joogi doona ilaa iyo maalinta Isniinta ee nagu soo foole. Inta uu joogana wuxuu kulamo kala duwan la yeelan doonaa xukuumadda, isagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyana, qasriga madaxtooyada kula kulmi doona. Geesta kalena waxaa danjiraha ku lamaanaa wafdi ganacsata Turkiya oo iyaguna dalka u yimi inay maalgashi ka samaystaan. Cabdiqani Xasan Cilmi, Cabdiqani Dowlad, Kalsan TV, Hargeysa.